Waciide ciida ciida cashiiriyo deris wanaagba, ciid alcaafiya, ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida.
Ahleen saaxiibayaal, soo dhowaada meel kastood caalamka ka joogtaan. Waxaan idin leenahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikheer. Maanta waxaanu ku ciidi doonaa annagu magaalada Hargeysa, halkaasoo maxay tole aanu ka diyaarin doono sidee baa loogu ciidayaa magaalada Hargeysa. Iminkaanu salaadii soo tukanay, halkan aanu ku sugannahay waa fagaaraha khayriyada magaalada Hargeysa. Waxay ka mid tahay meelaha marka lasoo tukado sawirada lagu galo. Bal maanta waxaanu ka bogan doonaa sidee baa loogu ciidayaa Hargeysa. Asxaabtaynu waraysan doonaa. Waxaan idin leenahay farxad ku ciida. Idinkuna halkaad ku ciidaysaan commentiga nagula soo wadaaga. Dee la socod wanaagsan. Muuqaalku hadduu idin soo gaadho, subscribe, like, share, kana mid noqda asxaabta ku xidhan Nuurudiin Channel.
Ciroluhu dhammaan suuqyada camiraan waynu cisii.
Adeera, soo dhawow. Bal waxaad nooga warantaa ciidan waxay kaga duwantay ciidihii hore, sidoo kale ciddaad halkan ka salaamaysid. Bal soo dhawow.
Waxaan salaamayaa adeeraday iyo qaaraan adeer u ahay iyo qaaraan walaalahay oo jooga Nairobi, Kenya jooga. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Marka xigtana waxaan salaamayaa madaxweynaha Somaliland iyo wasiiradiisa iyo Somaliland, wixii allaala wixii magacay garansiyo waxii aan garanayn. Aad iyo aad baan u salaamay. Ciid mubaarak. Ciidda kalena caafimaad ku hiida. Maantana aad iyo aad nala wadaagayaan. Ciid nabadgelyo lagu ciiday, bilayskuna nabadgelyo aad bay u ilaalinayeen oo meel walba way taagnaan maanta.
Ciidan maxay kaga duwantay baa isla, adeer, ciidihii hore?
Ma ciidihii hore kale rabadaantana way yaraydoo way koobnaydoo sida inoogu dhamaatay maba inaan ogeynba. Markiiba way carartay, way dheereynaysa, aad bay u dheereynaysa. Kuwii hore waa habad moodaysa inay ka yar badnaayeen oo nagu raagayn.
Aad baad mahadsantahay, adeer. Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Waciide ciida ciida cashiiriyo deris wanaagba, ciid alcaafiya, ciid mubaarak, ciid wanaagsan.
Kullu caam wa antum bilkhayr. Dhammaan asxaabta Nuruddin Channel waan wada salaamaya iyo dhammaan muslimiinta ku dhaqan daafaha dunida. Maanta waa maalin aynu ka ciidaynay magaalada Hargeysa, aynu ka hadlaynay, yani muuqaalkeenu ku saabsanaa sida looga ciido magaalada Hargeysa, sida looga ciidayo. Waxaan ku yidhi muuqaalka intiisii hore waxaan ku yidhi inaan dhaaftay, maadaama bartamihii baan dhexdaynu kasii qaadanaynaaye. Halkan saaxiibka baan maanta su'aal weydiinaya. Ramadaanadii hore dadku waxay ahaayeen garanaysaye ma laba arki jirin. Ciidan shayaadiintii baa lasoo fasaxan malanaya, dhowr indhaa un baan arkaya. Waa sidii ramadaantii hore nima gaajay haysay.
Horta waxa weeyaan, Caasimow, rabadaanta dadka xitaa iminka markaan wareysanaynay waxay sheegayeen inuu rabadaanta ka yareed rabadaanadii hore. Marka anigo dee waxaan filayaa malaa dadku dee horta dadka waaweyn baan wareysanayo, dadka waaweyn inta badan iidka ma dareemaan oo xilligii ay ku farxayeen iyo xilligii xamaasadda leedu soo dhaaftay. Haddaan halkaa kasii gudagalo, adiga su'aalan ku weydiiyo, bal ciidan maxaa adigu ay kaaga duwantay ciidihii hore?
Wallaahi ciidan waxay igaga duwan tahay, imika waxaa ma odhan karaa nin mas'uuliyad baa xagga YouTube-ka kaa soo korto, YouTuber iyo content creation ahay baan yara dareemaya. So ta keliya iga soo kordhay wataa iyo weliba de midaan la dafiri karin oo da'dii ahayd. Ayaan su'aalka weydiinayaa. Maanta muuqaal baan duuban waad arkaysay rabada muuqaal. Aniga su'aal ba ku weydiin maaye, iyo daa.
Adigan su'aal ku weydiinaya, Caasimow, su'aal baan ku weydiinaya. Su'aasha waxa weeyaan, maalinka ciidda ma jiraa wax ku farxad geliyo maalmaha kale ay kaga duwan tahay?
Wallaahi saaxiib, waxay farxad geliya markaan arko maaragtay in horta waxa keliya aadka ii farxad geliya waxa weeye dadka garanaysa igu dhow markay faraxsan yihiin. Dee dadkaasun baana farxadda ku siin karaa. Dadka aad magaranaysa bash bashiyo barwaaqaad kusoo wada gaadheen iidda, wallaahi waxaan ku yidhi alxamdulilah wey, ood caafimaadna ku iidaysid, wax kaloo kaa dhiman ma jiro.
Cashiiriyo deris wanaagba, ciid alcaafiya.
Saaxiib yaal, waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii ciidda. Halkan nin dhalinyaro oo youtuber aan kusoo qabtay. Bal soo dhow saaxiib, kolley youtuber baa to barnaamijkaanu diyaarinayna xitaa waad fahansantay. Bal soo dhowow, adiguna ha waran.
Horta aad iyo aad baad umahadsantahay saaxiib, waan ku dhowahay Nuruddin Channel. Waxaan rajaynayaa inaad horta dhammaan asxaabtani daawan, waxaan u rajaynayaa kulli caam wa antum bikhair, ciiddaa ciideeda insha Allah inagoo caafimaad qabno in Ilaahay nagu gaarsiiyo. Ta kale horta ciidan ciidihii hore way ka duwantahay. Ciidan dhalinyartu waxaad moodaysaa in social media aad ay u fahamsantahay, oo ciidihii hore in marka hore gelinka hore baa lagu kala dhaqaaqi jiray moogtay. Marka waxyaabahan ciidan aan kala yaabanahay ama aan ku arkayo Isbedelka waxa weeyaan in dhalinyarta ay social media aad u fahamsan tahay. Imika haddaad halkan naga sii jeeda aad arkayso, waxaad arkaysaa dhalinyar waqtigooda qaadanaya, jooga social media isticmaalaya. Awal laguma arki jirin magaalada sidan oo kale. Marka saaxiib, aad baan ugu dhawaayay channelkan, waana kaaga mahad celinaya saad igu sharaftay.
Ciid mubaarak saaxiibayaal. Waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii farxadda ciidda. Halkan waxaan kula kulmay Nimcaan Cali Kaahin. Soo dhow Nimcaan oo ciidan maxay kaga duwantay ciidii hore? Soo dhow.
Ugu horeyn waan dhowahay Nuuradiinow, channelkaagana waan ku dhowahay, Nuuradiin Channel. Maasha Allah, maanta dee waxaynu ku kulannay farxadda ciidda iyo goobtana markaa goob ballaarano markaa dhalinyaradu iskugu timaado maalmaha ciidka. Dee koley ciidan waxaad moodaa dee ciidii hore inay ka duwantayo oo waxa weeyaan suuqiyo isagu si u yara jiifa. Suuqiyo iminka marka macal suuqii aad saa u qiimayso, weli xilligaasaa la shaqaynaya. Ciidii hore laakiin suuqu xilligan wuu xidhnaa. Marka waxyaabo badan ayay ciidani kaga duwan tahay, inkastoo uu dee dagaaladii bariga dhaxana uu si weyn u saameeyey ciidan. Marka waxaan leenahay dee Ilaahayna halkaa haynaga soo fudaydiyo oo khayr iyo duca insha Allah.
Ciid mubaarak. Soo dhow saaxib, bal ka waran ciidan maxay kaga duwantay ciidihii hore?
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa dhowhay Nuurdiin saaxiib. Ciidan waa barwaaqo, alxamdulilah. Magaalada aad bay fiicantay, inkastoo abaaro miyiga ka jiraan iyo sixir baras ka jiro se, laakiin amni, barwaaqo, bashbash bay dareemaynaa. Islaamkuna waxaan leeyahay meel kastoo aad joogtaanba ciidan iyo ciideedaba Alla caafimaad inagu gaadhsiiyo dhammaantiin ba inagu wada amniya barwaaqo ah. Roobka inoo daayo, Allahna raxmadiisa inagu soo shubo. Islaamka waxaan leeyahay meel kastoo ay joogtaan bay saxafiya. Waa maalin farax. Qofka taagta daran ha loo naxariisto, qofkii kale uu ku yar jiirjiiray waa iska wax kastaba iska dhacayaan. Rabadaanta aynu is cafino. Meel kastoo aynu joogno waxaynu isu dardaarmaynaa wanaag iyo qofkeena taagta daran inaynu tabaalayno.
Halkan yaad fariin uga diraysaa?
Halkan waxaan fariin uga dirayaa hooyada iyo aabbahay, aabbahay Cali Axmed Jaac, hooyadii Maka Aadan Ducaale, madaxweynahayga Jamhuuriyadda Somaliland, islaam, macallimiinteydii, bahdii kale aan waxbarashada iskula jirnay, dhammaan muslimiinta, gaar ahaana ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaantood waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.
Soo dhow saaxib, bal ciidan ka waran, ciidihii hore maxay kaga duwan tahay? Maxay adiga ahaan kaaga duwan tahay? Bal ka waran.
Aniga farxad badan saax, aad iyo aad. Maanta maalin iga farxad badan ma jirto. Yaa ciiddii hore maanta ciid ruba ciidda cusub ma garanaysaa ayaad farxad badnaanaysaa. Marka maanta waxaan leeyahay dee ciid maanta iga farxad badan, waxaan leeyahay ciid mubaarak yaa taliya.
Maalmaha ciidda maxay kaga duwan yihiin maalmaha kaleed? Adiga ahaan maxay kaaga duwan yihiin?
Waa wax badan, waxyaalo badan. Dee waxaa ka mid ah eeg maalmaha, eeg maanta waa ciid maaha, dee waa dadka dhan baa macnaa wada faraxsan soo maa. Marka hadda waxaan ku uri dee ciidda ciid maalin ka wanaagsan ma jirto.
Halkan yaad fariin uga diraysaa dadka ku daawanaya?
Asxaabtayda oo dhan ay daawanayso dhan iyo ciddii la jirto waan daxal leeyahay dee ciid mubaarak baan leeyahay.
Saaxiibayaal, waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeena ciidda, farxadda ciidda. Soo dhow walaal, bal ka waran dareenkaaga farxadda iyo ciidan waxay ciidii hore kaga duwantay?
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay na soo gaadhsiiyey ciidii ciid alfitri ee mahadoo dhan iska leh. Ilaahay naga aqbalo acmaashii wanaagsan ee soo sameynay rabaantii, acmaashii wanaagsan ee soo sameynay Ilaahay naga aqbalo. Dee dhammaan waxaan leeyahay ummadda muslimiinta ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Ilaahay sanadka sanadkiisa inuu gaadhsiiyo bashbashii barwaaqo. Ilaahay abaaraha iyo colaadaha jiraan inoo dulqaado. Ciid mubaarak baan leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan reer Somaliland iyo weliba asxaabteeda iyo familiga. Ciid mubaarak baan leeyahay.
Ma jirtaa cid gaaraad halkan fariin uga diraysaa?
Ciid waxaan ciidda awgeed farxadda la wadaagayaa qoyskayga iyo walaalahay, aabbahay iyo hooyadii ayaan leeyahay ciid mubaarak, iyo dhammaan asxaabtaan saaxiibada.
Walaal, ciid mubaarak.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku bilaabayaa assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatuh. Magacayga waxaa Axmed Yaasiin Xasan Raxmaan oo ku magac dheer Barka Casho ku magac dheer. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa ummadda dhammaan, ummadda dalka oo dhan waan salaamayaa. Ciid mubaarak baan leeyahay, ciid mubaarak, ciid alfatri dhammaantiinba, ciid bashshi baraaqo Allah inoo gaarsiiyo. Halkan dhammaantiin waxaan ka wada salaamayaa ummadda madaxda leh, ee magaranaysa, saraakiisha leh, ee ciidanka leh, ee shacabka leh. Dhammaantiin shacabka aad iyo aad u salaamayaa. Ummadda shacabka meel kasta gobollada ku ciiday dhammaan waan salaamayaa. Burco ku ciiday, Hargeysa ku ciiday, Berbera ku ciiday, Boorama, Ceere Gaabo, Laascaanood ku ciiday, ummadda dhan waan salaamaya, dhammaantood waan salaamayaa, shacabka dhan dhammaantood waan soo wada salaamayaa. Halkan waxaan hambalyo uga dirayaa dhammaan ciidan ay ku jirno. Waa ciid wanaagsan, waa munaasabadii Ilaahay nagu talagalay, waa munaasabadda la siiyey ka mid ah maalmaha ciida. Inkastay maanta jimco ku beegatay, waa laba ciidood isku beegmay, waa jimciyo ciid iskale, waa laba dhinac isku beegmay.
Marka Ilaahay subxaanahu wa Ilaahay naga duwan leeyahay, Ilaahayna cirka madar khayr nooga shubo, waddanka abaaraha ka jira. Marka waxaan Ilaahayna cirka roob madar khayr nooga shubo. Xaggana waxaan ka salaamaya ehelkeyga, ka salaamaya hooyada baan ka salaamaya, walaalahay baan dhammaantood ka wada salaamaya, iyo maanjii saaxiibadayda kale, friendska aan saaxiibada nahay ee meel kasta ku nool, dhammaantood waa salaamaya. TV-geena aad iyo aad ugu hambalyaynaya, Nuuraddiin Channel aad baan ugu hambalyaynaya barnaamijkan bulshada ku dhawada iyo isdhexgalka bulshada iyo shacabkan sida uga qaadayo, warbixinta uga qaadayo. Aad iyo aad baan dhammaantiin idiin salaamaya.
Saaxiibayaal, ciid mubaarak, kula caam wa antum bikheer. Waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeenii weli farxadda ciidda. Iminka waxaanu ka tegi doonaa halkan khayriyada, waanu quraac tegi doonaa. Aad baad noola socon doontaan. Waxaad leenahay dee farxad ku ciida. Bal idinkuna farxaddiina iyo maxaa tolay ciidkan wuxuu kaga duwan yahay ciidii hore, commentiga nagula soo wadaaga. Hadduu muuqaalku idin soo gaadhay, mar kale aan idinku celiye, subscribe, like, share intaba ha ilmaamina.
عشيرية دارس ونقبة، عيد العافية، عيد مبارك، عيد wanaagsan ku ciida. وعيدة عيدة عيدة، عشيرية دارس ونقبة، عيد العافية، عيد مبارك، عيد wanaagsan ku ciida.
Waayahay saaxiibayaal, ugu dambeyn waxaanu soo gaadhnay farxadda ciidda kadib quraacdii baa ayaan maxay tole usoo baxnay. Halkan aanu ka quraacan doonaa. Dee waxaad leenahay ma soo dhowaada. Halkana rag waaweyn baa maanta maxay tole inagu casuuman oo maxay tole channelka ku cusub. War bal soo dhowaada idinkuna.
Saaxiibayaal, marka hore waan soo galan channelka moogta, magacayga ini sheegaya Suhayb ayaa la yidhahdaa, magac dheer Holiya, ma garatay? Aniguna YouTube baan leeyahay, iminkaan bilaabaya. Eeg, Soomaali Maxamed askara qabto. Inagu awalba waxaan isku ogeyn aangashada sida waxaan isku ogeyn inay Soomaalidu iskala qabato. Soomaalidu waa dal dadka keliyaatee mar walba is caawisa, ma garatay? Marka waxaan waa bilow, laga yaaba berit hore halkan aan joogno meel ka sarreysa inaad idinkuna gaarsiin kartaa. Idinkaana noo haya waxaan subscribe teer noo saara, dhiirigeliyo, comment yaro qurux badan noo soo qora, naga xitaa nala kaftama, kafta kama ogalna, laakiin meesha yar naga subscribe gareeya. Yaa maantana ciid bay ahayd magaalada Hargeysa, wada aragteen hore waad usoo daawanteen muuqaalka intiisa hore in magaalada sida looga ciidayey, sida ay ahayd. Kolley idinkuna waad nala joogtaan, subscribe-taa naga yar caawiya, YouTube kor naga qaada, share gareeyana. Yaa xaggana saaxiibada kusoo dhaweynaya.
War waxaan ku yidhi Nurdi Suhayb baa soo dhameeyey goolkeena koowaad. Horta ugu yaraan waa inaan 10,000 gaadhno. Rag waaweyn baa maanta meesha isugu yimi. Waxaan ku yidhi waxaan soo wada qaadnay ciiddii kaligay kali, yani kaligay maaha ama intayadan oo kaliya waad nala soo wada qaadateen. Muuqaal badan way soo duubnay, energygii baa haddaba idlaaday, waa in imika lasoo dhisaa, moogtahay. Halkan waxaan kusoo dhaweynayaa nin cusub, Xasan.
Xasan oo Adiis nooga yimid baanu isagana maanta Hargeysa kusoo dhaweynay. Xasan oo soo dhawow.
Waan soo dhawaay.
Ciidihii hore ay kaga duwantay ciidan?
Wallahi idii hore in imika ma aan iid fiican weeyaane. Ninkii saaxiibkii, nin fiican, ninkii ninkan ma aragtay ya.
Dadka ku daawanaya waxaa fariino diraysa adigu?
Si fiican ayuu ugu hadlaya Soomaali oo nin Ethiopian ninkan Soomaaliga uma dhalan, haddana suu jajabsanaya waad arkaysaa Soomaaliga.
Maxaad asxaabta halkan ugu diraysaa fariin?
Wallahi asxaabtii, wallahi dad fiican weeyaane. Somaliland imika dad fiican weeyaan. Imika waxaan joogaa imika reer Somaliland, dad fiican wala joogaa. Haa, maasha Allah, ciiduna ciid fiican, alxamdulilah, haa.
Way saaxiib, inta yar baan dili doonaa naga daawada.
Ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida.
Waayahay saaxiib beelood, arkaysaan daal badan kadib halkanaa lagu nafisay, waad la socoteen. Waxaad leenahay dee barnaamijku halkaasaynu kusoo xidhi doonaa. Barnaamij aad iyo aad u qurux badan buu ahaa. Saaxiibayaal, YouTube-keena dadka ugu badan, inta dhowr jeer horena waan kusoo celiyey, YouTube-keena dadka ugu badan ee maxay toole daawadaa channelka subscribe ma saaraan, muuqaalada way daawadaan, way dhaafaanuune. Saaxiibayaal, like-ta iyo subscribe wax badan bay noo soo kordhinaysaa, idinkana waxba idinkuma aha, annagana dhiirigelin bay noo noqonaysaa. Muuqaalo aad iyo aad u qurux badan baanu maxay tole mar walbo meel fiican aanu sii gaadhno ayaad maxay tole idiin soo gudbinaynaa. Marka waxaad leeyahay barnaamijku halkaas inoogu soo xidhan yahay, dee aad noola socda.
Saaxiibayaal, qalbiga niga wadsooni Subscribe taa madar nagaga wanaagsanaada, si aan anaguna anagoo dhiirigelin haysano, faraxsano, intan sidan ka qurux badan aan igu imano, naga farxiyo annagana inta yar naga codsano.
Dhammaantiin aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waqti wanaagsan bay soo wada qaadanay. Muuqaalkan like gareeya, isku day inaad haddaad imika nagu cusubta inaad subscribe garaysid. Sidaa iyo nabadiina.
Bye bye.
Ku soo dhowow gacmo furan Gees Camera Shop and Electronics. Wuxuu kuu keenay Gees Camera Shop and Electronics agabkii ugu dambeeyey ee kaamaradaha iyo accessories cusayb iyo celis badan. Sidoo kale waxaad ka helaysaa noocyada ugu caansan Sony, Canon, Nikon iyo Lumix aad u qushucdo tayadooda. Ma u baahan tahay gimbal muuqaal hagaagsan kuu duuba, lighting, qalab dhammaystiran iyo kashaafad ku habboon muuqaalkaaga? Haddii aad tahay sawirqaade, vlogger ama jecel muuqaal taya leh, Gees Camera Shop and Electronics waa saaxiibka sawirqaadaha. Wuxuu ku siinayaa mar kasta oo aad alaab ka iibsato 30 cisho oo damaanad ah. Wuxuu ku yaallaa Gees Camera Shop and Electronics, Salaama Mall, fooqa Ilmo Xarbi, ka soo horjeedka istaanka Biibsiga.